Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan xoogwaraysiya la yeeshay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi. Kulanka isxogwaraysiga oo muddo saacadaha qaatay, islamarkaana la isaga waraystay arrimaha caafimaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqooyinka ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee la xidhiidha kor u qaadista caafimaadka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee kor loogu sii qaadayo baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cali Casoowi, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxayna sharaxeen waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen iyo ujeedooyinkuu daranaa.
Marka waxaa la iska wareystay arrimaha caafimaadka guud ahaan ee dalka, xaaladda lagu sugan yahay. Markaa mudanayaashu waxay weydiiyeen wixii su-aale ahaa ee loo baahnaa inay maaragtay madaxda wasaaraddu ay caddeeyaan oo kale rifagareeyaan, iyaguna si habsami ah runtii oo aqooni ku dheehan tahay oo xogogaalnimo ku dheehan tahay ayay uga jawaabeen. Wixii lagu wada hadlayna iyadoo warbixina oo faahfaahsan ayaanu u gudbin doonaa marka uu goloweynuhu soo noqdo, golaha wakiiladu soo noqdo kalfadhigiisa soo socda. Marka intaasay ku koobnayd maanta.
Waxaanuna iska wareysanay howlaha shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, warbixin guud iyo mid gaar oo ku saabsan su-aalihii ay xildhibaanaduna weydiiyeenna waanu ku wadaagnay. Waana shaqo waajib ah oo ka dhexaysa waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejintu in ay kulmaan xilligii ay isu baahdaan si ay uga warbixin u kala qaataan howlaha shaqo ee socda, ay u kala qaataan waxyaabaha dhaliileeha jira, waxyaabaha horumara, waxyaabaha ay u baahan tahay in si wadaaga looga wada shaqeeyo, iyadoo mar walba wada shaqeyntu ay tahay in ay labada dhinac mar walba si joogta ay u wada shaqeeyaan. Isku ujeedo iyo isku hadafun baa laleeyahay, danta qarankuunbaa golayaashuna ay u wada abuuran yihiin. Annaguna yeedhmadaas waanu soo ajiibnay.